Waxaa garabkayga taagan Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo markaas ah jenaraalkii hogaaminayay dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya ee la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ahaa hogaamiyihii dagaalka ayaa markaana garab taagan. Marka hore soo dhawow, jenaraale.
Waan dhawaay walaal. Dagaalka Al-Shabaab waatay soo gashay xuduudka inay soo gasho, anagu halkaan xogteeda helay habeenkii inay soo gashay. Markaa ateenooyinka jartay 4 kilomitir bay gudaha soo gashay. Tii annagoo ka jawaabayna, annaguna dee inaan jawaab celin ku samayno, waanaan mataqaanaa dhamsisnay wixii meeshaa soo galay. Dee waxaan dili iyo wuxuu noqday fiigay. Taasaana dee inaanu taan u aas-aasnayn inaan u taagnayn ah inaan ka difaaca shacabka isaguna aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo taageero deegaanka Soomaalida dhammaan heel iyo howl baa nala garab istaagay. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Marna ma iloobi doono taageerada shacabka iyo mataqaanaa xukuumadda iyo dhammaan bulshadu ay isla kaana garab taagtay. Marka nimanku waa cadowgaa saasay ahaayeen. Cadowgaas wuxuu isku dayay inuu deegaanka culays soo saaro. Tallaabooyinkana tallaabooyin culayska lagaga jawaabayo unbay ahaayeen. Waana ka jawaabnay, wayna sii socon doonaan, waa bilow. Marka waxaan ku baraarugnay inaan waxyaalo badan qaban doono, inaanu gudaha laftiisa hadday jiraan oo mataqaanaa iyo dukumentiyo badan aanu hayno, seelal iyo dad noocaas oo iyaga la shaqaynayay aanu is arki doono, iyagana aanu mataqaanaa meel walbay joogaan aanu anagoo la kaashanayna walaalaheena Soomaaliya aanu ugu tegi doonno kana jawaabi doono insha Allah.
Waaya jenaraal, marka waxaa in yar warbixin ka siisaa dadka sidai ay kusoo galeen iyo sidaad uga hortagteen.
Habeenkii baan ogeyn inay abaabul samaynayaan. Habeenkii ateenada Soomaaliya o dhan bay jareen, way soo galeen. Aroortiina halkaasay fadhiyaan bale ceelka, annaguna waanu sii tagnay mataqaanaa. Marka halkaas ayuu dagaal nagu dhex maray. Wax dagaalamayna ma ahayn, dee wadaado unbay ahaayeen. Dagaal dad yaqaani iyo dad dee dagaal ahaa anu kumaba aragba meesha runtii. Maraan arkay meesha ugu tagnay muddo yaroo 2 saacadooda yaanu ciidan 150 kor u dhaafaya soo afjar saa ku soo afjarmeen. Marka taasina waxaa deenaysa dee iyagaa baadi lahaa oo nagu soo duulay oo socday. Marka waan sii wadaynaa waddanka ammaankiisana waa muqadis, iyadoo dhiirigelinta shacabkuna aada isdhiiba mataqaanaay meeshay joogaanba inaad ugu tagto oo taageerihii hool hiil iyo hoolaba shacabkuna nala garab istaagay. Annagana taasaan mataqaanaa ammaanka inaanu sii adkayno oo isku dayanay samaysay wuxuu noo sii noqday mataqaanaa feejignaan. Waxbaan ka baranaynaa inaanu meel walba xuduudka aan adkayno oonu ka hor tagno oon intayna imanin aan iyana u tagno.
Waaya, tirada dhib ka disheen iyo dhaawacooda ma hesheen iyo haddii ay wax nolol qabateen?
Tiradaan ka dilay 137 ayaan anagu ka dilay. Qoryaha waaweyn ee laga furtay waa aragtay iyo hantida iyo waxay saanada ee kale. Halkaa waxaan ku dilay ciidan saddex meelood bay u kala fadhiyeen. Ciidankuna 150 iyo meelahaas, 137 raqdoodii baan iska hortaagay. Inta kalena dhaawac buu ku baxsaday. Wax fayow oo ka baxay afar nin baan aan maqlay oo gudahana looga soo sheegay markay carareen. Saasay ahayd, saasay ahayd.
Waa tahay. Marka laakiin wax nolosha loo qabto ma jirin?
Ma jirin, ma jirin wax nolosha lagu qabtay. Kuma baanaan ka talagashanayn inaan wax nolosha ku qabanno, inaan dillo un baan u tagnay, waanu dilay.
Waayahay, waxaa jirtay baraha bulshada lagu faafiyey oo ahayd in maaragtay ciidanka idinkan aa raaligelin ka bixiseen tawxiidka. Arrintaas maxaa kale?
Arrinta annagoo dhaantayn oo iska faraxsan baa nalo wiil soo tuuro, ma uusan kaasna kolley dee marada uun farxaddii waxaan bay ahayd. Anaaba waa sida muuqaalka laga arkay ka qabanayo oo fiiriyey markiibana anugu anaa qabtay, iyadoon ciidina nala wadaagin baan anu qaaday oon u sheegay in mataqaanaa ay khalad ahayd. Taana dee waanu ka raaligelin baan ka bixinay xag Ilaahayna. Ilaahay isaga uuna arkaayo, qalbi nagama ahayn, tawxiidna maana ku istaagin. Kii xataa mataqaanaa ku istaagay waa un marada kusoo dhexdhacday bay ahayde, ku talagal ma ahayn, mayna arkayn, haa, mayna arkayn. Marka saasay ahayd. Waanuna dee ka wada hadalay, raaligelina waan ka bixin xag Ilaahay iyo xag muslimba. Marka waa saas.
Waaya, su-aal yar kaftan ah. Waxaa jirtay in gabdho badan ay kusoo dalbadeen oo yidhahdeen ninkaas nolosheena u hibeyneyna. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Gabdhaha dee waa gabdhaheennii. Waxaan u arkaa un waa dagaalka unbay dhiirigelin baan iyada lafteeda u qaadanaynaa. Marka taasna waa dhiirigelinta waxyaalaha shacabku garab istaagay unbay ka mid tahay. Marka waa dhiirigelintan baan u qaadanayna.
Maaragta, laakiin maaragta gabdho kusoo dalbad baraha bulshada?
Ma arag anu. Marka gabdhuhu dee waa gabdhaheeni, waa un dagaalka gala oo nimanka fogeeya un baan u qaadanay.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay. Waxaan rabay inaan kusiiyo marka ugu dambeyso fariintaada ku aadan aad u shacabka deegaanka, ciidan gaar guud ahaan oo kusoo dhaweynaya.
Fariintu waa shacabka eega, fariinba ma baahna, waa iska heeganba oo xog iyo dhinac walba uu la socdaa. Marka waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa eega kale oo waxaasa shacabka garibta inay iska ilaaliyaan oo nimankaas runtii ay u wada diyaar garoobaan un baan shacabka fari lahaa. Waad mahadsantihiin baan dhihi lahaa wariyaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax fiican baad faafiseen oo la wadaageen runtii. Marka waan u mahad celinaya aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsan tahay Jenaraal Cabdiraxmaan, waa jenaraalka hogaaminayey. Waxaan hadda ku sugannahay xuduudda markaasi ama furimihii dagaalka ay ka dhaceen qaybo markaasi ka mid ah. Waxaan hadda sida muuqata gacanta ku hayaa ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Guud ahaan hadda xarumaha iyo xuduudda idinka ayaa hadda maamula?
Annaga maamula, annagana sii maamuli doona insha Allah. Adigu soo duulo baashii iyo meelnimadii kasoo duulo oo isku day sameynayey, marka taasna weydiiyey suuroobi weydey. Marka waan maamulaynaa wadda deegaanka annaga amnigiisana Ilaahay ka soko annaga ka mas-uula, waanuna adkaynaynaa. Cabdixakiin Gamaadiid, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Guulaha ay ka gaadheen ciidanka xoogga gaarka ah dagaalada lagu ciribtirayo naflacaaridka Al-Qushaash ee kusoo qaaday deegaanka, dagaaladii naflacaaridnimada ahaa ee ay isku dayayeen inay kusoo galaan gudaha deegaanka. Dagaaladaasi oo ahaa kuwo looga gacan sarreeyey laguna jabiyey cadowga Al-Qushaash ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah xuduudada aynu la wadaagno dalka Soomaaliya ee gobolka Afdheer iyo Laasqudhun oo ah goob wax yar un u jirta degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Dagaalkaasi ka dhacay Laasqudhun ayaa ahaa dagaalkii ugu ballaarnaa ee khasaaraha ugu weyn ee ciribtirka loogu geystay cadowga Al-Qushaash. Haddaba mar aanu ku sugnay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee goobta dagaalkaasi uu ka dhacay wax yar un u jira ayaa waxaa warbixin guud naga siiyey saraakiishii iyagu guulahaasi gacantooda ku soo hoyey, uguna horreeya abaanduulaha guutada saddexaad Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Maqadin iyo Gaashaanla Dhexe Guuleed Maxamed Ismaaciil, taliyaha ururka labaad ee guutada afraad.
Kolley goobo cayiman bay ahayn goobihii macnaha ay iyadu kolkaa usoo tallowday, sida goobtii Huluul oo kale macnaha iyo goobtan Feerfeer u dhowee Laas Qurun. Tallaabo ku sharcigu ciidanku ka qaaday cadow deegaanka inuu macnaha kusii faahfaaho oo macnaha sii dhex qaado rabuuna ahaa, suu ahaana waa looga hortegey. Alqushaashtu way jirtay macnaha Feerfeer meeshan ka tirsan ee Laas Qurun. Cadowgii macnaha dee Hulul oo kale unbu ahaa, kana way soo duuleen uuna way soo tallaabeen. Xogta waan helay, adugu waa nalala socodsiiyey xogtooda maalinkaa macnaha dagaalku dhacay ka hor baan sii haynay. Xogtoo tafatiran buu macnaha saraakiisha ciidanku haysay iyo bulshadu. Guushuna waa ka go'naanshaha uun. Haddii ayna kaa go'naanin inaad guul gaadho, gaadhi maysid. Balse laakiin ciidanku 100% iyo saraakiishii hogaaminaysay siday ahayd bay guusha uga gaadheen oogana tallaabo qaadeen. Inta dhimatee meesha taalla mooyaane, inta baxday xitaa wax fayowa macnaha caafimaad qab ku baxday mayna jirin. Wax dhaawaca iyo wax isagoo kabala ka cararan weey. Ilaa alaankan dadka shacabka ahaa ee xoolaha raacayay, qori iyo nin meydaan meel ku aragnay, nin kabala baan meel ku aragnay unbay dhahaanoo macnaha ribootiga la keenaa. 100% siday ahayd baa macnaha tanna looga tallaabo qaaday, haddana loo sii wadaya. Macnaha mid la joojinayana maaha, waana midaan u dhimanaynen macnaha u dhaawacmayno, naftanadan aan u horeyno inaan macnaha deegaankanaga difaacno. Al-Shabaab oo kale lama odhan karo waa Al-Shabaab, waa cadowgii Ilaahay. Kuwana maaha macnaha cadowgii ummadda keliya mee, waa cadowgii Ilaahay. Marka 100% siday ahayd baan uga tallaabo qaadnay, siday ahaydna waan ugu taagannahay alaan eegadan, haddii ay macnaha deegaanka noqoto iyo haddii ay xuduudda noqoto. Wax noloshii lagu qabtay inta dagaalkii Hulul ka dambaysa lafteeda, intii firxadka ahayd bar baa la qabtay oo iyagoo nool iyaga gacanta lagu haya. Waa wax yaroo iska kooban taasi, wax nafloo macnaha maaha eega deegaanka kusii fidayaan. Al-Shabaabna mid ciidankan deegaanka eega ugu horle maaha, hore bay soo arkeen, waa inays yaqaanaan. Tallaabo sharcigaana laga qaaday, waana laga qaadi.
Hulul baan ka soo bilownay. Hulul kolley istaraatiijiyadda aan u qaadanay wuxuu ahaa istaraatiijiyad aan kusoo afjaraynay cadow kusoo duulay deegaanka. Howlgalka annagu xaggaas kasoo bilaabmay. Kadib waxaan nimidnay laftigeeda, waxaan kasoo iyadana waxaan ka qayb qaadanay ama rajmantigu ka qayb qaatay ama aan howlgalkan waxay mase saraakiishan hogaaminaysa aan ka mid ahaa dagaalkii labaad ee isaguna ka dhacay Feerfeer, meesha la dhaho Laasqurun. Haddii aan warbixin ka siiya meesha, kolley ciidan meesha cadowgii soo galay suu ahaaban u afjarnay, macnihii wax ka baxay hadda odhan karnay ama dib buu noqday ama waxay magaysaa guduhu soo galay ma jiro. Balse laakiin cadowgii aaggaa soo galay qalab badanna waan ka furannay, Waxaan ka furannay macnihi qoryo waaweyn baan ka qaadnay, taarar baan ka qaadnay, GPS yaan ka qaadnay, miinooyin baan ka qaadnay, baskoolada xataa laftigeeda waan ka qaadnay. Istaraatiijiyaddii ay damacsanaayeen way u suurtogeli weyday, laakiin waxaa inaan intaas oo guul ah gaadhno waxaa iskale baan leeyahay anigu shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo isaguna iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu ugu sarreeya madaxweynaha deegaanka laftigiisu, howlgalka ay nagula jireen oo hi iyo hoob ay nala garab taagnaayeen, oo wax kaste oo waxay muganaysaa moraaliyan laftigoodu waxay muganaysaa qaarkoodna ay gidhaashka waxay muganaysaa ay qaarkood ay la gelayeen. Taasaa keentay baan leeyahay guusha waxay muganaysaa aan maanta gaadhnay. Balse waxaan u sheegayaa inay ku tusaale qaataan cadowga ku soo higsanaya inuu deegaanka Soomaalida ama soo galo ama waxyeelo soo gaadhsiiso, inuu Alqushaash sidaan u galnay oo kale inaan u galayno inuu ogsoonaado ayaa loo baahan yahay.
Geesta kale, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa saadka iyo saanada guutada saddexaad, iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah halgamaa naftuurayaasha ciidanka xogga gaarka ah ee iyagu dhiigooda u hubeeyey inay deegaanka Soomaalida iyo bulshadooduba nabad ku noolaadaan, oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa sheegay wanaagga shacabka deegaanka, waxtarkooda, garab istaagooduna uu yahay sababaha ay guulaha laxaad kale ay ku gaadheen.
Waad aragtaa iminka adeega aniga ay daba yaalla ama ay garab yaalla, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday caagadihii biyaha ee ciidanka sigijinadka la odhan jiray tahay. Waxaa weeye ayuhu shay aanay keenin ma jiro. Macnaha shacabkeennu guulahan dagaalka ka gaadhnay waxaa sabab noogu ah garab istaagga bulshadayada deegaanku ay iskaaga garab taagtay.
Baashu meel ba gashay de, hadday gashana dee magaranaysaa sidii liibolis lagu yaqaanay yaan tallaabo sharci uga qaadnay. Sidii lagu yaqaano waxa ahayd meeshaan gallo liibolis meeshuu galo way galan tahay dee, hadal male. Annagu ma garanaysaa dee dab holci baanu dhex gelaynaa. Baashii qarmuuneeda Al-Shabaab tahayna dee taariikh baan ka dhignay, hubkeedii iyo waxay wadana ay noo keentay dee waan ka tarakabnay, gacantanada ku jirtaa. Marka shacab fiican oo ma garanaysaa na garab socdayna wuu jiraa. Shacabkuna ma garanaysaa waxyaalaha aan u baahannahay wayna taageerayeen ma garanaysaa. Dee Alqushaash waxaan leeyahay tallaabada aanu ka qaadnay ha ku cilmi qaadato, ha ku cilmi qaadato. Haddii ay baqbaq iyo naqnaq deen weydo, waxaan ugu tegaynaa meelaha ay joogto ay rugaha ku leedahay, yaanu tallaabo weyn kaga soo qaadaynaa.